Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, ahna xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye, ahna egas xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, xildhibaan ka tirsanaa xildhibaanadii hore golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, kana soo baxay urur siyaasadeedkii Rays. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo loolankan ka dhexeeya xisbiga Kulmiye. Runtii xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo muddo dheer soo jiray oo haddeer ku dhow inuu 20 jirsado. Xisbigana sidaynu wada ogsoonnahay nin weyn oo rugcadaa ee aasaasay, waxaana uga dambeeyey nin kaloo khabiir ah oo halgamaa ah oo waddankan runtii wax badan usoo huray oo ah madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, haddeer ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Marka waxaa la isweydiinayaa, jagadan haddii madaxweynuhu banneeyo yaa xaq u leh? Jagadan waxaa xaq u leh oo xeerka xisbigu siinayo, xuquuqduna siinayso, curfiguna siinaya, waxa weeye waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna wasiirka arrimaha gudaha, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin runtii qarankan wax badan buu gashaday, hadday tahay halgankii, hadday tahay nabadeyntii, hadday tahay horumarkii, hadday tahay xisbigan Kulmiya uu xuquuq badan ku leeyahay muddo dheer oo runtii odayaasha xisbiga ahaa, laba madaxweynena uu ka soo saaray, maantana uu taagan yahay halkii uu guddoomiyaha xisbiga ka noqon lahaa, berrina madaxweynaha qaranka runtii uu ka noqon lahaa. Maxamed maanta nin shacbiga reer Somaliland iyo bahweynta Kulmiye la barayana maaha, waa nin qaranka ka iibsami karaya. Xisbiga Kulmiye wuxuu soo bandhigaa halyeeyo qarankan iyo haldoor qaranka ka iibsami karaya oo mujtamaca ay liqi karayaan taariikhdiisa iyo dhaqankiisa iyo duntiisa. Maxamed waa nin runtii dul badan, waa nin dulqaad badan, waa nin aqoon-yahana, waa nin mujaahida, waa nin duntiisu aada u fiican tahay oo qarankan iyo ummaddan xambaari kara oo garbo uu ku xambaaro runtii leh. Markii uu shaacinayey wuxuu isugu yeedhay lixda shanta gobol ee Somaliland o dhan baa laga yimi. Doodiisuu dhiibtay si niyad sami leh oo xilkasnimo leh oo mas-uuliyad leh oo kalsooni leh ayuu u hadlay, una garnaqsaday, una sheegay taageerayaashiisa oo u badnaa golihii dhexe inuu xaq u leeyahay maanta inuu kursigaa buuxiyo. Runtii waa la isku wada raacay, cid isku khilaaftana ma jirin. Waxaa ka daba hadlay Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, wasiirka caafimaadka, oo isna sheegtay inuu arrintaa u sharaxan yahay. Runtii Xasan tallaabadiisii hore wuxuu ka bilaabay inuu jufadiisa khaaska ah uu u yeedho. Sawirkaasaa ku tusaya Xasan iyo Maxamed labada shakhsi ay kala yihiin. Nina jufadiisii buu yeedhay, nina Somaliland buu yeedhay. Marka laba ninoo lasbarbar dhigi karanayo maaha, waa laba ninoo kala baaxad weyn oo kala ballaadhan. Siyaasadda Xasan Gaafaadhi waa siyaasad saboola, waa siyaasad aan qaangaadhin. Waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay siyaasad agoona, waayo halka uu ka bilaabay, tallaabada uu ka bilaabay ayaa taana ku muujinaysa. Wareysigiisii waxaa ku jirtay urur siyaasadeedkii Rays inuu guddoomiye ka ahaa. Waa run, guddoomiyuu ka ahaa, anna xildhibaan baan ka ahaa, mas-uuliyiinta xisbigan ka mid ahaa. Ururkii runtii wuu dhacay, nasiib xumo muu soo bixin. Laakiin Xasan wuxuu sameeyey, iyadoo aan nin weyn ahay oo siyaasadda Xasanan xogogaalu ahay, aan wax badan aanan sheegayn oo aan dul marayo, markii uu dowladdii hore wada hadalka la geliyey keligiisu ahaa, wuu naga dhuuntay, waxba noomuu sheegin. Dadka yagii xisbiga ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa ee xildhibaanada ahaa ee codka keenay ee soo baxay, wax allaale wuxuu nagala socodsiiyey ma jirto. Odagu isagunbaa danaystay, shakhsi ahaan u danaystay. Maalintaasaana isugu dambeysay isaga iyo taageerayaashiisii. Haddeer muddo 4 sanna ayuu ahaa wasiirka. Markuu shaashadaha ka soo muuqday way yaabeen, isku degaanna waanu nahay. Dhammaan dadkii ka soo jeeday gobollada way yaabeen inay Xasan oo hanle oo wax doonaya oo ay arkaan oo shaashadaha ku arkaan, arrin mucjiso ah bay ku noqotay, waayo isaga iyo taageerayaashiisii ayaa kala huleelay ama kala tegey ama kala maarmay. Su-aalihii la weydiinaya waxaa ka mid ahaa: degaankaagii wuu guuray, markaa timaado soo celin maysid? Wuu qiray oo wixii markaan maadaabaan soo celinaya. Wasiirku waxaanu ogeyn inaan degaankiisu guurin, degaanku Kulmiyuu joogaa, dadkii Axmed Siilaanyo doortayna way joogaan, Kuwii Muuse Biixini doortayna way joogaan, kuwa madaxda Kulmiye berri dooran doonaana way joogaan. Waayo Rays waxa uun ku jiray oo taageerayaal u ahaa dadkii markii horeba Kulmiye ahaa, waxaana ahayd fursad ay runtii kaga soo baxayeen ururka, ay kaga soo baxayeen xildhibaanadu ay ka soo baxayeen. Marka maanta waxaa isweydiin leh cidda meesha mudan ee ku habboon ee qarankan ka iibsamaysa ee sharciguna siinayo xaqna u leh waa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, aanuna si buuxda u taageersanahay oo mug iyo miisaan leh. Aad iyo aad baad mahadsantay.